Badbaado Qaran oo dib u soo laabatay, Farmaajo oo si la yaab leh ula saftay dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo maanta kacsan, shirar lagu diidan yahay go'aanadii ka soo baxay shirka Madasha Wadatashiga Qaran oo magaalada Muqdisho laga qabanqaabinayo ayaan warbixinteenan ku qaada dhigi doonaa ee lagsar muuqaalkan si uu dad badani u gaara. Mahadsanid. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey go'aanadii ka soo baxay shirkii Madasha Wadatashiga Qaran ee dhowaan ku soo idlaaday Muqdisho. Maqaal gaaban oo uu ku daabacay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in uu soo dhoweynayo go'aanada ka soo baxay shirka Madasha Wadatashiga Qaran. Qoraalkii uu daabacay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u dhignaa sida tan: Waxaan soo dhoweynayaa mabaadi'da guud ee lifaaqa heshiiska hogaamiyeyaasha Golaha Wadatashiga Qaran ay gaareen 27-ka bisha shanaad ee Mey 2023, gaar ahaan arrimaha quseeya doorashooyinka heer degmo, heer dowlad goboleed iyo heer federaal oo ay shacabka si toosa u dooran karayaan wakiilkooda, taasi oo ah himilo muddo dheer shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen in ay mar kale arkaan madax iyo wakiillo ay codadkooda ku doorteen oo ku saabsan nidaamka xisbiyada badan. Sidoo kale, sida ku cad qodobka lifaaqa ee heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran, waxa uu xambaarsan yahay qodobo masiiri ah oo si toosa u taabanaya qodobo dastuuri ah, waxaana ka beddelaya haykalka ama qaabdhismeedka dowladnimada Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, waxaa laga maarmaan ah nidaam kasta oo loo guurayo inuu noqdo mid lagu heshiiyo, wadatashi heer qaranna ku yimaada oo wadar ogol ah. Sidoo kale, siyaasiyiin culculus ayaa ka hor yimid go'aanadaasi, isla markaana ku baaqay madal kale oo loogu magacdaray Badbaado Qaran. War-saxaafadada ay si wadajir u soo saareen mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay Soomaaliya iyo siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore iyo ra'iisul wasaareyaal hore ayay uga soo horjeesteen qaar ka mida go'aanadii ay soo saareen shirkii ay ku yeesheen Muqdisho madasha Golaha Wadatashiga Qaran. Qoraal ay si wadajir u soo saareen waxa ay ku sheegeen in qaar ka mida qodobadan ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran ay baarmarsan yihiin shuruudaha u yaalla dalka iyo awood qaybsigiisa. Waxaan soo dhoweynaynaa in dalka la gaarsiiyo hanaan doorasho qof iyo coda iyo xisbiyo badan. Waxaan aaminsannahay in ay tahay dariiqada keliya ee dadka Soomaaliyeed ay ku heli karayaan xuquuqdooda, kuna gudan karayaan waajibaadkooda siyaasiga ah, kuna dooran karayaan dadka metela, taasi oo xoojinaysa dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Balse aan u caddayno dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan qodobada soo socda. Kow, in golaha Madasha Wadatashiga Qaran oo aysan u dhammayn madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ay soo saaraan go'aano siyaasadeed oo taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo kan dalka ay khatar gelin karto midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidaas darteedna waxaan ku baaqaynaa in go'aanada masiiriga ah ee dalka laga qaybgeliyo dhammaan dowlad goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Labo, in qaar ka mida qodobadan ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran ay yihiin kuwo baalmarsan shuruucda dalka u yaalla iyo awood qaybsiga siyaasadeed ee dadka Soomaaliyeed ay horey ugu heshiiyeen. Sidaas daraaddeedna waxaan soo jeedinaynaa in wax ka beddelka qodobada dastuuriga ah ee dalka ay shaqadooda ka soo bilaabato hay-adaha u astaysan, lagana talageliyo bulshada Soomaaliyeed. Saddex, in iyadoo aanan si qoto dheera looga baaraandegin wax kabeddelka siyaasadeed lagu sameeyo hab awood qaybsi ah iyo hanaan dowladnimada dalka, lagana qaybgelin dhammaan qaybaha bulshada, waxa ay keeni kartaa dib u dhac, kalsooni darro iyo tafaraaruq bulsho. Afar, muddada xilhaynta madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxa ay ku astaysan tahay dastuurka dowladda federaalka iyo kan maamul goboleedyada. Sidaas daraaddeedna waxa aan ku baaqaynaa in laga fogaado muddo kororsi heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shan, in ururada siyaasadeed ee dalka lagu jaangooyo laba xisbi oo keliya waxa ay muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed aanay fursad u heli karin rabitaankooda siyaasadeed, lana doonayo in awoodda lagu soo koobo koox yar. Sidoo kale, baaq ay soo saareen ayay ku soo koobeen dhowr qodob. Kow, waxaan ugu baaqaynaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, ayna dalka ka badbaadiyaan damac kasta oo aan u adeegayn danta guud iyo geedi socodka dowlad dhiska dalka. Labo, in marka hore dowladdu ay mudnaanta siiso dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, tallaabo walba oo siyaasadeed oo culays ku keeni kartana laga fogaado, laguna dadaalo sidii dowladnimada loo gaarsiin lahaa dhulka Shabaabka laga xoreeyey. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan inay u kurgalaan khataraha ka imaan karaya go'aanada ka soo baxay golaha Madasha Wadatashiga Qaran oo baalmarsan dastuurka dowladda federaalka.
Iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee dalka ka jira. Bayaankan waxaa si wadajir u soo saaray magacyo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Sheekh Axmed, Cabdiweli Cali Gaas, Sheekh Shariif Sheekh Aadan, Doctor Cabdinuur, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, Cabdulqaadir Cosoble Cali, Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed. Go'aanadii ka soo yeeray Madasha Wadatashiga Qaran, islamarkaana ku salaysnaa in dalka uu aado doorasho xor ah oo shacabka ay soo doortaan madaxdooda, in laba xisbi lagu soo koobo iyo in muddo kordhin loo sameeyey madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa ka dhigan mid markaasi kicisay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana maanta si guud ayaa looga dareemayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho saxmadda ku aadan dhanka siyaasadda, maadaama ay xoogeysteen mucaaradka ka soo horjeestay go'aanadaasi. Go'aanada ay madaxda mucaaradka uga soo horjeesteen bayaankii ka soo baxay shirkii Madasha Wadatashiga Qaran ayaa ku soo aadayay xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan daafuray kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wax walba ee ku soo kordha amuuraha siyaasadda Soomaaliya, warbixinadan xiga ayaan idinkugu daabici doonaa. Mahadsanid.